في نوع من العقاب شديد، وأن يبغضك إلى الصلاة، وأن يجعلك متكاسل عنها، وأن يجعلها هي آخر اهتماماتك.
يتكاسل بالصلاة، هذا ماذا عقابه؟ أنا أتكلم عن الذي يصلي ولكن يتكاسل بالصلاة، تارة يجمع وتارة يقضي وتارة ينام وتارة وتارة، هذا عقابه الغي. قال فسوف يلقون غيا.
تارك الصلاة بالكلية، العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة فمن تركها فقد كفر.
شيخ نايف، الله عز وجل يقول ما سلككم في سقر.
الله.
أول جرم يعترفون به وهم في النار قالوا لم نك من المصلين.
Walaal, ma og tahay qofku haddaanu salaada tukan inuu gaal yahay? Culimmada qaar ayaa saa aaminsan, sababtoo ah Nebigu sala Allahu calayh wasallam wuxuu yidhi qofka iyo islaamnimada waxa u dhexeeya waa salaa. Man taraka salaad, qofkii salaada ka taga, Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi waa gaal weeye. Marka walaal, dadkii aan salaada tukan jiray oo salaada tukan jiray baa waxaa lagu yidhi cadaab baa u sugnaaday, oo dadka cadaabka u sugnaaday waa dadkii tukan jiray. Haddana oo sidee u cadaab ugu sugnaaday? Way tukan jireen. Waan kuu sheegaya, qofkan salaadu ayuu dib u dhigi jiray. Salaadu wakhti bay leedahay, salaadu wakhti bay leedahay. Marka haddii aad salaada tahay dadka dib salaada u dhiga, laftigaaga walaal cadaab ayaa kuu sugnaaday. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi waylun lilmusalliin, cadaab wuxuu u sugnaaday dadka tukada, aladiina hum can salaatihim saahuun. Culimmadu waxay ku tilmaameen qofkan salaada waa uu tukadaa oo kama tago, laakiin wakhtigeedii buu ka soo raraayo, wakhti dambe ayuu tukadaa. Marka walaal, haddii lagu yidhi qofkii salaad tukan jiray baa cadaab gelaya oo cadaab u sugnaatay oo naarta gelaya, Ilaahay naga badbaadiyey, qofkii aan tukan jirinna bal adigu sawiro, qofkii aan tukan jirin bal adigu sawiro. Ilaahay subxana wa tacala markaa aakhira aag istaagtid maxaa kala kulmaysaa? Salaaddii keliya aad tukan jirtay oo Ilaahay subxana wa tacaala oo aad la hortegi lahayd, haddii aad saa ka tahay, bal Ilaahay ku dhaashay, Ilaahay maanan ka xishoonay. Nabi sal wuxuu odhan jiray Ilaahay ka xishooda, xishoodkiisa uu mudan yahay. Bal adigi haddana walaal, adigu hadda adduunku iska jooga, iska baashaalaya, iska kaftamaya, hadduu malkumoodku ku yimaado ka waayo? Sababtoo ah qof kasta ma oga inta loo soo jiro oo malkumoodku u soo jiro. Haddii laakiin walaal, haddii aad salaadaad tukatid, wejigaaga nuur baa fuulaya, Ilaahay waa ku barakeenaya. Awlaad haddii aad leedahay waa kuu barakeenaya, xoolahaaga, cilmi haddii aad baranaysa Ilaahay waa kuu barakeenaya. Wax kasta aad ku dhex jirtid Ilaahay subxana wa tacaala waa kaa og yahay, isagaa kuu barakeenaya. Haddii aad tahay laakiin qof aan salaad tukan, walaal, waxa weeye haddii aad rabtid inaad gaal noqotid, qofka gaalka ah oo aakhire lagu leeyahay naar buu gelayaa iyo adigu isku mid baa tihiin, sababtoo ah Ilaahay xiriirkiisii baa jartay. Assalaa macnaheed waxa weeye, luuq ahaan markii loo eego, waxa weeye waa xiriir. Assalaad macnaheedu waa duco. Qofkii aan salaad tukan dee aakhiro waxba kuma laha. Nebi sal slam wuxuu yidhi qofka aakhiro waxa acmaasha lagu horweydiinaya waa salaada. Haddii qofku salaadiisu hagaagto, acmaashiisoo dhanna way hagaagaysaa, laakiin haddii ay salaadiisu xumaato, acmaashiisoo dhanna way xumaanaysaa. Ilaahay naga badbaado. Marka walaal, salaadu waa muhiim. Haddii aadan tukanna, xaafadaada iyo 40 xaafadood oo kale ayaa barakada ka qaadaysa. Waa halkii qof aan tukan. Aakhirana waxaa kuu yaala Ilaahay unbaa subxaana wa tacaala og. Walaal, markaa aan iska ilaalino salaadaha aan ka seexanayno oo aan tukanayn. Marka insha Allah maanta muuqaalka waxaynu kula wadaagayaa toddoba waxyaabood ama toddoba tallaabo oo kaa kaalmeyn doona inaad salaada safka hore ku tukatid. Haddii aad salaada ilaalisidna, si ikhlaas u tukatidna, bushaarayso insha Allah, waxaa tahay qofkii acmaashiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kor yeeli lahaa subxaana, sababtoo Nebiga ayaa noo sheegay, wuxuu yidhi qofkii salaadiisu hagaagto acmaashiisoo dhanna way hagaagaysaa. Marka walaal, muuqaalkan waa muuqaalka dadkana sii gaarsii si ay ga faa'iidaystaan, sababtoo Nebigu sal slam wuxuu yidhi qofkii khayr faafiya ajarka intuu qofku dhegaysta ayuu helayaa, iyagana waxba laga nusqaamin maayo. Marka toddobadaa tallaabada ugu horreysa waxa weeye waa inaad ku dhaqantaa, ma aha inaad iska dhegaysatid keliya. Tallaabada koowaad waxa weeye xilli hore seexo. Maxaan kuu leeyahay? Waa kuu fasiraya walaal. Qofku hadduu xilli dambe seexdo, aroortii si wakhti hore ma soo kici karo. Waxaa fiican inaad xilli hore seexatid si aad xilli hore u soo kacdid, sababto anugu bini aadam baan nahay. Maalintaas o dhan waxaa laga yaabaa inaad shaqaynaysay, jirkaaguna waa xaq buu kugu leeyahay, wuxuu u baahan yahay wakhti ku filan uu ku nasto. Marka haddaadan wakhtigii siin, hurdadii ka soo kici maayo. Shaydaankuna halkaasuu kaasii faa'iidaysanaya, waswaas buu kugu abuuraya, maskaxdaada uu ku sheegaya. Marka waxa fiican xilli hore inaanu isdiyaarino oo seexano. Nabi sal ly slam wuu necbanaa ama aad buu u necbanaa markii cisho laga soo baxo inuu sii sheekeeyo, sababtoo ah hadduu qofku wakhtigaas seexdo, aroortii xilli fiican buu soo kacaya, salaadiisiina waa tukanaya. Salaatuleylkuna waxa weeye waa sharafta qofka mu'minka. Salaadahan sunnahan ka hadli mayno maanta, laakiin waxaan ka hadlaynaa salaadaha waajibka. Kuwa sunnaha insha Allah waan ka hadli doonaa fadligay leeyihiin, laakiin salaadahan waajibka ah.
Walaal, khasab bay kugu tahay inaad tukatid. Ilaahay cudurdaar inaad haysatid mooyaane. Waa waxa keliya oo markasta aan kaa digeen, markasta lagu eegay xaaladaad ku sugan tahay. Haddii aad tahay qof yacni jiifa, saasaa ku tukanaysa oo si lagugu talagalay baa jirta. Marka waxaan ku leeyahay xilli hore seexo. Waxaa weeye walaal inaad aroortii xilli hore soo kacaysid, sababtoo jirkana waa taqaan, qofka hadduu 8da seexdo, aroortii iyadoo cidna ku kicin baa iska soo kacaysa. Marka inaad ku dhaqataan baan insha Allah rajeynaya. Tallaabada labaad waxa weeye xilli hore cashay. Maxaa ka wada xilli hore cashay? Sababtoo haddii aad xilli dambe cashaysid oo 1dii ama 2da cashaysid, calooshaadiina way buuxdaa, jirkaaguna wuxuu iskaga baahanayaa hurdu u baahanaya. Sababtoo qofka haddii aad cunto ka dheragtid, wax ma akhriyi kartid, waxba si fiican uma eegi kartid, wax ma baran kartid, salaadana warkeeda iska daa. Haddii aad habeenkii 1da iyo 2da haddaad cunto badan cuntid oo iska dhejisid oo aad xilligaa wax cuntid, aroortii xilli fiican soo kici maysid, sababtoo ah maskaxdii waxay ku mashquulsan tahay shaqo oo shaqaa socota, adigana caajis iyo waxbaa lagu sallidaya. Marka way adkaanaysaa in aroortii soo kacdid. Tallaabada saddexaad waxa weeye alaabtaada hagaaji. Maxaan ka wada alaabtaada hagaaji? Aroortii waxaa rabtaa inaad salaaddii xilli hore kacdid, soo maaha? Waa inaad khamiiskaagii ama surwaalkaagii, shaarkaagii meel kuu yaalaan oo kuu diyaarsan yihiin. Kabahaagii waa inay meel kuu yaalaan. Waa inaadan aroortii ordin markii waqtigii salaada la gaaro. Intaad qiimka soo kacdid waa inaadan orordin. Waa inay wax kasta kuu diyaarsan yihiin. Kabahaagii aa meel ku ogtahay, shaarkaagii meel ku ogtahay, surwaalkaagii meel aa ku ogtahay, raashigaaga, gafeedhaadi, wax kasta waa inay meel kuu yaalaan. Sababta waa laga yaabaa intaad gafeedha iyo shaarkaa iyo kabaha raadinaysid inuu waqtigu kaa dhacaa dhici karta walaa. Marka waxa fiican inaad waxaaga sii diyaarsatid. Markaad niyaddoodana waxay aaminaysaa haddii aad isdiyaarsid, kabahaaga sii diyaarsatid, maca adoo og inay meesha yaalaan. Haddii aad sii diyaarsatid oo sii nidaamsatid oo meel fiican dhigatid, maskaxdaada waxay u dareemaysaa inaad waxan aad qabanaysid ama kiciddan aroortii aad soo kacaysid bay kugu caawinaysaa inaad xilli hore soo kacdid, sababtoo xalay oo dhan baa isku diyaarinaysid. Marka walaataan insha Allah ayaan dhayal loo qaadan oo si fiican ha laisku sii diyaariyo habeenkii marka la seexanayo insha Allah. Tan afraad waxaa weeye niyeyso inaad kacaysid. Maxaan tan ka wadaa? Seexanaysid inaad tiri aroortii ma kici karo, sababtoo niyadaadii waxay aaminaysaa taasaad niyeysatay, waa laga aroortii way adag tahay inaad kacdid. Laakiin aroortii haddii aad tiraahdid waan kacaya, habeenkii sii niyeysatid, aroortii si otomaatiga ayaad u, sababtoo ah jirkeenu waa cajiib oo si cajiib u shaqeeya. Haddii aad si fiican u niyeysatid oo tirahdo aroortii waa kacaya, aroortii waa xilli fiican baa kacaysaa, sababtoo ah inama alacmaalu binniyaat, wax kasta waa niyada. Haddii aad rabtid maanta inaad dabaq dhisatid ama aad dayaxa aadid, waxay ka imanaysaa waa niyada. Waa inaad niyeysatid uun, niyada aad niyeysatay uun bay ka imanaysaa. Marka waa inaad niyeysatay aroortii markaad haddii aragtid inaad salaada kacdid, safka horena weliba ku tukatid, waa inaad niyeysatay insha Allah. Tan shanaad waxaa weeye walaal, Ilaahay tala saaro. Maxaan ka wadaa Ilaahay tala saaro? Haddii aad adigu miskiinkaa yaroo daciifka, qofka daciife, haddii aad istala saarto tiraahdo aroortii waa kacaya, qof baa kicinaya ama salaada raba inaa u kaco, adna ma kici kartid, qofkaasuma kicinayo, Ilaahay oo sakhira mooyaane. Ilaahay markaa tala saaro, niyaddaad waxaa gashataa Ilaahay adaa ku tala saartay aroortii. Marka haddii aad Ilaahay tala saartay, qof Ilaahay tala saartay, Ilaahay wuu ku filan yahay. Marka aduu naftaadan daciifka ahaa tala saarane ama qof kaloo bini aadam kula mid ah tala saarane, naftaada aduu tala saaro. Waa tan kaloo lixaad waxa weeye naftaada la xisaabtan. Maxaan ka wadaa? Tusaale oo kale, maalintaasoo dhan waa kuu dhammaatay, habeenkii buug iyo qalin soo qaado. Tan ha dhayalsan walaal, aad bay muhiim u tahay, sababta wixii ammaanta dhan soo shaqaynaysay ayaad ku ogaanaysaa. Waxaana la odhan jiray, asxaabtii waxay odhan jireen, isxisaabi intaan lagu xisaabin. Waxaa fiican in adigu isii xisaabisid intaan lagu xisaabin. Buug iyo qalin soo qaado, miiska soo fadhiiso, kadibna isxisaabi. Salaad saaka, salaad subax ma tukaday? Waan tukaday. Safkee ku tukaday? Safka koowaad mise ka labaad? Qiyaas. Haddaa ka labaad ku tukatay, waxaad tidhahdaa maxaan ka koowaad ugu tukan waayey? Salaaddii duhur sidoo kale, salaaddii casar, tii maqrib, tii cishe, intaba isweydii. Waxaa samaysaa taxliil samey oo waxaad eegtaa salaadaha saa u tukatay iyo safka koowaad ma ku tukatay mise safka labaad baa ku tukatay, salaad ma kaa tageen? Habeenkii isla xisaabtan. Waxaa kaa badan oo keliya waa 10 daqiiqo. Taas waxay kaa beddelaysaa wax weyn bay noloshaasi taasi ka beddelaysaa. Waan kuu hubaa walaal, haddii aad taa ku dhaqantid, naftaadu aad bay yacni u xishoonaysaa, oo haddii aad salaadaha saddex ka mid a ka tagtay, dee habeenkii warqadda ma eegi kartid oo xishoon adigaaba iska xishoonaya. Marka insha Allah taasu muhiim bay aad u tahay. Buugiga qalin soo qaado, koobkaaga shaaxa soo shubo, kadibna miiska kaalay, isla xisaabtan. Haddii adigu isla xisaabtantid, wax kasta way kuu hagaagayaan. Ilaahayna tala saaro. Tan kale oo toddobaad u dambaysaan muuqaalka kusoo gebagabeynayna waxay leedahay walaal, markaad tallaabooyinkaas oo dhan soo samaysay, lixdaa tallaabo isku xidhan markaad soo samaysay oo Ilaahayna soo tala saaratay, mobeelkaaga waa inaad ku xidhataa saacadda salaad subax 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo ka hor waa inaad ku xidhataa. Codkana dheerayso, agtaadana mobeelka ha ka fogeyn si uu kuu kiciyo. Mobeelkana ha tala saarane, waa anaga mar hore soo sheegnay, Ilaahay subxana watacaala tala saaro. Mobeelku ha kuu noqdo sababtii aad la imanaysay. Kadibna halkaa dhigo, Mobeelka wakhtiga ku xidho, wakhtiga aad salaad subax la gelayo wakhti ka horeeya ku sii xidho mobeelka, sababtoo ah haddii aad wakhtiga salaada lagu jiro aad ku xidhatid, intaa wasweysanaysa wakhtigu kaa tegaya. Marka tallaabadan waxay ku leedahay wakhtigaa aad salaada tukanaysid 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo ka hor mobeelka kusii xidho si uu kuu kiciyo. Haddii aad halka soo gaadhay, aad baad u mahadsan tahay walaal. Waxaana tahay qof raba inuu salaadihiisa si fiican u wanaajiyo, u tukado. Insha Allah khayrna waa kuu rajeynaya walaal, aadna waa u mahadsan tahay. Dadka kalena sii gaarsiiyey si ay aga faa'iidaystaan, adiguna aad khayr aga heshid. Subxaanaka allahuma wabixamdika, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.